Kulankan ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana lagu gorfeeyey fulinta go'aamadii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay in wax lagaga qabto sixir bararka ee ku saabsanaa lacagta layskugu diro telefoonka gacanta lagu qaato, qorshahaas oo lagu baritaarayay isticmaalka shilinka lacagta Somaliland, iyadoo labada dhinac, guddida sixir bararka Somaliland oo madaxweynuhu u xil saaray iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, ay isla qaateen in go'aamada sidoodii loo fuliyo, islamarkaana guddi farsamo loo saaro wakhtiga ugu habboon ee adeegyada Saadka wixii $100 ka yar lagaga saari lahaa sistamka ay shirkadaasi u shaqayso. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warfidiyeennada u sharaxay waxyaabaha shirkaa lagaga wada hadlay ee laysla qaatay wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaanu isku raacnay laba qodob. Kow, in go'aamadii xukuumadda la meel mariyo oo la fuliyo, shirkadda Telesomna ogolaatay in go'aankaa la fuliyo. Laba, waxaanu garwaaqsanay in shirkadda Telesom adeega Saad, muxuu ahaayey, cabatinkoodii ahaa in waktigii 48-kii saacadood aanu u qabannay uu farsame ahaan ku yari inay systemkaa bedelaan. Waxaanu markaa isla qaadanay in la qabto, aanu farsamo, guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan waktigaa la jaangoynayo in systemkaa laga saaro, muxuu ahaayey, wixii 100-ka ka yar. Iyaguna proposal ayay maantaba dee noo akhriyeen, way noo keeni doonaan. Annaguna khubaro madax bannaan baanu xukuumad ahaan la tashanaynaa sida softwareka iyo systemkaa waktiga laga saari karayo. Waxaanu caawa halkan ku caddaynaynaa in, muxuu ahaayey, shirkadda Telesomna ay naga aqbashay inay go'aamadii meel mariso. Waxaanu kaloo halka ku caddaynaynaa inaanu annaguna ka garwaaqsanay in waktigu ku yaryahay, waktiga dambena aanu isla meel dhigi doono markaanu khubaradaa kaashano. Dhinaca kale, waxaa halkaa aanu ka caddaynaynaa shirkadda Dahabshiil Group inay warqad noo soo qortay rasmiya oo ay iyaguna go'aamadaa ku aqbalayaan. Haddii ee baydmayo, dhammaantoodba waa u mahadnaqaynaa. Shacbiga Somaliland waxaanu u caddaynaynaa ujeeddada waxaan looga gol leeyahay inay tahay in lacagteenna aynu qiimo u yeelo, lacagteenna inay shaqayso. Muwaadiniinta waxaanu ku dhiirinaya lacagtooda isticmaalaan. Adeega Saad iyo eDahab dowladdu ma xidhin, waa caddaynaynaa arrintaa iyadaa. Far waaweyn baanu ugu dhigaynaa shirkadahaas, muxuu ahaa, Telesom iyo Dahabshiil ee adeegyadaa lihi waa shirkadihii ugu waaweynaa waddankan. Mas-uuliyad baa xukuumad ahaan naga saaran ilaalintooda. Adeegyadaa Saadka iyo eDahabka lama xidhin wixii $100 ka weyn, sidoodiiba u shaqaynayaan. Wax loogu iibsan karaa, wax loogu kaydsan karaa. Waxay ahayd lacagta intaa ka yar in laga saaro systemka. Ujeeddaduna waxay ahayd lacagtaasi waxaa halkeedii gelaya shilinka Somaliland, baska in lagu raaco, muxuu ahaaye, hudheelka wax lagaga cuno, shaaha lagu cabo, kabaha lagu baalashaysto. Nuxurka ugu weyn waxay ahayd in lacagta Somaliland ay hesho fakaag ay ku socoto. Laxajecladii unbaa isu kaya keentay oo iyana maslaxaddii shirkadday difaacayeen, annaguna maslaxaddii qaranka ayaanu difaacaynay.
Gudoomiyaha shirkadda Telesom Group, Cabdikariin Maxamediid, ayaa tilmaamay waxyaabaha ay xukuumadda Somaliland isla qaateen kadib markii ay kulan dheer wada qaateen.
Waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oo noo hoggaansannahay go'aankaa uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegaya aan uga gudbinayaa in adeegii wax isbeddeli aanu jirin. Waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha Allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doonno, iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumadda soo magacaabayso aanu wada shaqayn dhow la yeelan doono. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo.